Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka wararka 24 TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wada sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Maxay tahay ujeedka halkaasi ay u wada joogaan? Kulan qarsoodi ah oo laga baqayo in halkaasi ay ku yeeshaan mas-uuliyiintan iyo arrin halis ah oo laga digayo ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxyaabaad maqli doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kadib soo noqoshada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, saddex arrin oo waaweyn oo horyaala madaxweynaha Puntland kagana baahan xal iyo xigmad sida ula jaanqaado 5ta sano ee soo socota siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa duqeyn dhanka cirka ah oo lagu laayay dagaalamayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalka, haddii ay ku cusub tahay janalkan wararka 24 TV, subscribe saaro, muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana laga shaki qabaa in halkaasi kulan qarsoodi ah ay ku yeelan doonaan labada mas-uul. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa ku wada hoyday xalay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, iyagoo uga qaybgalaya madasha Talyaaniga iyo Afrika oo shir muhiima oo isugu yimaadaan madaxa kala duwan ee ka socota Afrika iyo qaaradda Yurub. Inkastoo ajendaha shirkani aan la ogeyn, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee maalmahan gilgishay Geeska Afrika. Sida warar diblomaasiyadeed ee la helayo ay sheegayaan, waxaa gacanta lagu hayaa qabanqaabada shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaas oo laga wada hadli doono arrinta soo cusboonaatay ee xiisada ka taagan badda Soomaaliya. Ma cadda inuu Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doono kulankan gaarka ah ee uu la qaadanayo Abiy Axmed. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn u daneynaya inuu si gaara ula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud si cadaadiska caalamiga ah uga yaraado. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisada labada dal ee salka ku haysa heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu shirka ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale iyo fududeynta isku socodka iyo arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madaxa bannaan iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaar ah u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee dhowaan ay ku kacday dowladda Itoobiya. Si kastaba shirkani ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maalmo ka hor si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadineynin bad uu leeyahay dal kale, marnaba aysan la dagaali doonin Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay ixtiraameyso midnimada Soomaaliya, wuxuuna hadalkaasi wax badan ka bedelayaa wejiga labaad ee xiisada labada dal ee salka ku heysa heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana daneynaya inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ugu qanciyo in heshiis is-afgarad ah lagu siiyo Itoobiya bad ay Soomaaliya leedahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi aqbali doono iyo in kale lama hubo. Haddii balse ay dhacdo in labadooda ay shir ay wada galaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan wax u wanaagsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale markaan haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Hiiraan laga fuliyo howlgal lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaad badan. Howlgalkan oo loo adeegsaday duqeyn culus oo dhanka cirka ah ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka, wuxuuna ka dhacay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan oo hoostaga Buulo Burde. Howlgalkan oo aada loo qorsheeyay ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ah, kaas oo ka dhacay magaalada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda ayaa intaa kusii daray, howlgalkan waxaa lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaana sidii loogu talagalay u dhacay. Howlgal sidaan oo kale duqeyn loo adeegsaday ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe ka dhacay halka ay iska galaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaadiid dagaal. Inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahan loo geystay Al-Shabaab, haddana waxaa muuqatay maalmahan aada loogu beegsanayo dhulka hoodka ah, maadaama kooxdu ay ku furan yihiin dagaallo culus oo ay markaasi dowladdu ay ku qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha ay iska kaashanayaan saaxiibada caalamka ee ugu horreeya Mareykanka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey kooxda loogu dilay dagaalamayaal iyo xubno sare oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo dhammaantood dhulku ay ka arriminayaan Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxaa ku adkaatay inay isku gurmadaan oo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, waxaana sheeda sare ka ilaalinaya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo beegsanaya markii ay yimaadaan ama iyagoo kolonyo u socda ay wadada soo galaan, waxaana qalqal xoogan Uu ku yimid isku socodka ama isku gurmashada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sameyn lahaayeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuleystay doorashadii 8-dii bishan ka dhacday Garowe ayaa Khamiistii loo caleema saaray inuu hogaamiyo maamulka Puntland 5ta sano ee soo aadan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guuldaradii federaalka isaga meeray dib u soo noqoshada hogaanka maamulka Puntland si uu mar kale u tijaabiyo damaciisa inuu mar kale u tartamo dowladda federaalk Soomaaliya madaxtinimadeeda. Dhowr arrimood oo xal iyo xigmad ugu baahan ayaa horyaala Siciid Cabdulaahi Deni 5ta sano ee soo aadan, iyadoo mar walba la xasuusan yahay inuu yahay tartame federaal ah oo aan rabin inuu ku hakado Puntland. Saddexda arrin ee muhiimka ah ayaa waxa ay tahay: kow, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni mar walba aada uma iibin karo in Puntland ay ka saxan tahay federaalka, waxa uuna 3 sano ka badan oo muddo xileedkiisa hore ugu qarash gareeyey in uu la dariro dowladda federaalk Soomaaliya xilligaas uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana 2 sano ku dhowaad waxa uu dagaal siyaasadeed kula jiraa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. 5tii sano ee hore marnaba ma heshiinin dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda maadaama uu helay 5 sano oo cusub, waa inuu ka baxaa dhaqanka uu caanka ku noqday ee khilaafka federaalka oo uu markaasi abuuro jawi xasilooni dara oo markaasi Puntland iyo federaalka ka dhexeeya. Waxaana la leeyahay waxa u baahan yahay inuu abuuro jawi xasiloon oo markaasi uu ka kala faa'iidi karaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dhammaan khilaafyadan waxa ay daarnaayeen dana shakhsi ah oo isaga la xiriiro, waxaana dabcan u muhiim ayaa la tilmaamay inuu ka tanaasulo si uu markaasi danaha maamulka Puntland iyo tiisa dib u soo noqoshada u tartamida dowladda federaalk Soomaaliya si uu uga dhaweeyo. Qodobka labaad ayaa waxa ay tahay wax ka beddelka siyaasadiisa hubeysan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta ku caanbaxay siyaasadda hubeysan si uu u nashqadeeyo hankiisa federaalka ee aan qarsooneyn. Dani waa in xukunkiisa uu ka saaraa gacanka hadalka joogtada ah. Ninkan ayaa ku suntan dagaalkii baarlamaanka Puntland, kii magaalada Boosaaso iyo kii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ka dhashay furistii dastuurka. Dhammaan dagaaladaasi ayaa sababay geeri iyo dhibaatooyin kale oo laga baaqsan kara oo soo gaaray bulshada Puntland. 5ta sane ee cusub ee uu hadda haysto waa in Siciid Cabdulaahi Deni uu yareeyaa gacanka hadalka si uu u helo mudnaan iyo awood dheeraad ah. Saddex, waa inuu waqti badan geliyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni 5tii sano ee hore waxa uu tamar badan geliyey federaalka, weliba si taban oo dagaal iyo damac shakhsi isugu jira, taasi oo naafeysay wax badan oo uu ka qaban lahaa baahida ka jirta deegaanada Puntland. 5ta sane ee hadda u bilaabmaysa waa in Siciid Cabdulaahi Deni waqti badan uu u quuraa dadka doortay ee reer Puntland oo hoos markaasi isaga dhigaa tamarta uu si taban u geliyo dowladda federaalka oo mar walba lagu eedeeyo inuu isku dayo inuu weeqo tallaabooyinkeeda dowladda federaalk Soomaaliya isagoo dana shakhsi ah ka eegaya. Guud ahaan barnaamij wareedkeena wararka 24 TV halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar, la wadaag saaxiibadaada. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.